Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa qayb ka noqonaya beesha Gadabursi oo markaasi ciidamo ka abaabulaysa gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo ku jeeda magaalada Zaylac, iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo laga dareemayo halkaasi. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan xaaladda gobolka oo markaasi faraha kasii baxaysa iyo cabsi xoogan oo jirta. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba hub urursi xoogan oo laga dareemayo gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal ee Somaliland. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan xaaladda halkaasi ka taagan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo laba garab u kala jabay iyo sidoo kale safarkii magaalada Kismaayo oo guud ahaanba qarka u saaran inuu baaqdo. Waxaan idinla wadaagi doonaa cidda tegaysa magaalada Kismaayo, cidda diiday iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee markaasi ku duugan xaaladaha isdiidan ee markaasi mucaaradku ay wadaan. Waxaan idiin soo koobi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda mucaaradka markaasi ay wajahayaan. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu ku hormarno wararka laga helayo gobolka Awdal ayaa waxa ay ku waramayaan in hub uruursi xoogan laga dareemayo gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi iyo gaar ahaan gobolka Salal oo iyaguna markaasi hub uruursi xoogan laga dareemayo. Isu bartimasho markaasi dagaal salka ku haysa ayay labada beelood ee Gadabursi iyo sidoo kale beesha Ciise ay halkaasi ka wadaan, waxaana xaaladdu ay noqonaysaa guud ahaanba mid kasii daraysa. Beesha Gadabuursi waxa ay doonaysaa in guud ahaanba ay qaado tallaabooyin lagu hakinayo xeerka Ciise oo la doonayo in dhowaan lagu soo bandhigo gudaha magaalada Zaylac. 14-ka bishan ayaana qorshuhu uu ahaa in lasoo bandhigo, waxaana la tilmaamayaa xukuumaddu in ay hakisay, islamarkaana iyadoo laga taxadirayo arrintaasi la hakiyey, balse beesha Ciise ma doonaysa marnaba inay hakiyaan qorshahooda ku aadan soo bandhigista, marba haddii mar ogolaasho ay ka heleen xukuumaddu. Xukuumaddana mar kale ayay ka laabatay ka gadaal dibadbaxyadii xooganaa ee dadku ay ku dhammaadeen ee ka dhacay gudaha magaalada Boorama. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay cakiran tahay. Beesha Samaroon maalin weliba waxa ay soo bandhigayaan ciidamo tira beela oo maleeshiyaada, kuwaasi oo wata hubka noocyadiisa kala duwan. Magaalooyinka kala duwan ee gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal ayaa lagu soo bandhigayaa, sida magaalooyinka Lughaye, Zaylac iyo sidoo kale Boorama. Waxaana la tilmaamayaa in ujeedka ugu muhiimsanaya uu yahay guud ahaanba inay soo bandhigaan awood milatary oo markaasi taya leh, taasi oo markaasi looga cabsado laguna baajiyo guud ahaanba ee qorshaha soo bandhigista xeerka Ciise, kaasi oo la doonaya in lagu soo bandhigo gudaha magaalada Zaylac. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in beesha Ciise qudhiidu ay isku duwanaysa wixii huba oo markaasi ay haysato, halka sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in hub dheeraada ay ka heshay dhinaca iyo Jabuuti, islamarkaana waa dooman dheereeya ay ku keeneen hub iyo saanaad ciidan. Haddana waxaa la tilmaamayaa inay isku dayayaan guud ahaanba inay soo bandhigaan hubkaasi iyo ciidan aada u tiro badan, si markaasi ay u muujiyaan awoodooda gobolka, si markaasi loo xaliyo dhaqdhaqaaqyada guud ee lagu hakinayo qorshaha xeerka Ciise. Beesha Samaroon ma doonaysa meel dhexe inay ka istaagto qorshahaasi, waana go-aankeedii hore, mana doonayaan in guud ahaanba ay qaadaan tallaabooyin aanan ahayn in markaasi hub ay ku wajahaan gudaha magaalada Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa hadda inay isku dugayaan hub iyo saanad ciidan ee dadka markaasi waxgaradka iyo sidoo kale salaadiintuna waxa ay doonayaan iyaguna in guud ahaanba xukuumaddu ay ku cadaadiyaan inay guud ahaan awoodda saarto sidii loo baajin lahaa xeerka Ciise, islamarkaana suuragal uusan ahayn in markaasi lagu qabto gudaha magaalada Zaylac. Waxaa la tilmaamayaa in beesha Gadabuursi oo siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyey kacdoon u waday, islamarkaana hub iyo saanad ciidan ee kusoo bandhigaysa gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal, hadda in xaaladdu ay isu bedeshay in ay weji kala yeelato, islamarkaana siyaabooyin kala duwan ay garabyadu markaasi abaabul xoogan u sameynayaan. Waxaa la tilmaamayaa inay midaynayaan jabhadaha hubaysan ee markaasi gobolka ka dilaacay, kuwaasi oo markaasi awoodooda la isu geynayo. Waxaana la tilmaamayaa ka gadaal marka awoodda la isu geeyo in markaasi ay doonayaan inay qaadaan tallaabooyin xoogan oo lagu xakameynayo xeerka beesha Ciise iyo soo bandhigistiisa.
Waxaana ay ku ballameen inay tagaan gudaha ee magaalada Zaylac. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa guud ahaanba mid lagu afjigayo qorshaha beesha Ciise ka gadaal xukuumadda oo diiday iyo sidoo kale beesha Samaroon oo iyaduna ka dibad baxday ogolaanshihii hore ee xukuumadda, islamarkaana dhiig xoogani uu ku daatay gudaha magaalada Boorama. Xukuumaddu waxa ay ku eedeysay wixii dhacay inay ka dambeeyeen dad shisheeye, kuwaasi oo dagaal oogayaal ah, dhibaatooyin xooganna ka geystay gudaha magaalada Boorama. Waxaa kale oo la sheegay in dad isnaabara haysta ay saarnaayeen dabaqyada sare ama fooqyada sare ee magaalada, kuwaasi oo dadka shacabka tooganayay. Balse waxaa la tilmaamayaa, islamarkaana dadka oo dorosa ama u kuurgala xaaladaha cakiran waxa ay sheegayaan in guud ahaanba ciidamada Somaliland la helayo iyagoo toogasho toosa sameynayo, iyagoo markaa ka qayb qaadanayo xasuuqii ka dhacay halkaasi. Ma jirto marka, ayay leeyihiin, sabab loogu tiiriyey cid ka baxsan Somaliland iyo beesha kacdoonka waday. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay wejiyo kala duwan yeelanayso, islamarkaana marba markii kasii dambeysa faraha ay kasii baxaysa xaaladda gobolka Awdal. Waxaa la tilmaamayaa in Gadabursigu hadda ay doonayaan inay qaadaan tallaabooyin xoogan oo markaasi lagu hakinayo qorshe weliba oo aanan ka tarjumaynin guud ahaanba rabitaankooda. Dibadbaxyaduna waxa ay ku muujinayeen guud ahaanba inay yihiin Awdal State, islamarkaana aysan ka tirsanayn Somaliland. Waxay u muuqanaysaa tallaabadaasi mid xoogan oo maalmihii ugu dambeeyay garabyadu ay qaadayeen. Wixii macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana mucaaradka ayaa waxa ay ku kala jabeen islamarkaana ay ku kala qaybsameen aadidda gudaha magaalada Kismaayo. Waxaa la tilmaamayaa in xubnihii ugu badnaa ay ku midaysan yihiin inay tagaan, halka sidoo kale saaxiibo kale iyaguna ay ka biyo diideen tegista magaalada Kismaayo. Waxaana la tilmaamayaa in shaki xoogan uu ku dhashay ka gadaal markii la sheegay in qaarkood ay diideen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, ayaa ka mid ah saaxiibada tegaya gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana la tilmaamayaa in hadda lasii diyaarinayo. 10-ka bisha ayaa la qorsheynayaa inay safar ku tagaan halkaasi. Ciidamo aada u tiro badan ayaa la diyaarinaya, kuwaasi oo gudaha magaalada lagu diyaarinayo si ay u sugaan amniga madaxda halkaasi tegaysa. Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiil kale ayaa la tilmaamayaa inay tegayaan, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka cudur daartay tegidda magaalada Kismaayo ka gadaal markii safarka lagu soo daray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay si weyn isu diidan yihiin, islamarkaana muddaxileedkii uu isagu xilka hayay markaasi weeraray, dadna ka dilay. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu in ay garabyo leedahay. Xubno mucaaradka ka mid ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay ayaa diiday. Waxaana la tilmaamayaa in Saacid iyo saraakiil kalena ay ku jiraan dadka sida weyn u diiday tegista halkaasi. Rooble ayaa sidoo kale isagu ka mid ah xubnaha baxaya islamarkaana tegaya gudaha magaalada Kismaayo. Xaaladda marba markii kasii dambeysa mucaaradku waa ay sii kala jabayaan, waxaana la tilmaamayaa in dhowaan ay muujinayaan isbahaysi xoogan oo looga dhawaaqayo gudaha magaalada Kismaayo si markaasi ay xukuumadda u wajahdo guud ahaanba mucaarad tayale. Wixii macluumaada uu kusoo korana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.